Assalaamu calaykum waraxma. Maxaad ka ogtahay guusha baaxadda weyn ee kusoo wajahan degmada Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari Kenya? Ijaara waxay ka tirsanayd degmada Gaarisa xilligii gumaysiga Ingiriiska uu gobolka Waqooyi Bari Kenya u kala gooyay saddex degmo oo kala ah Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Sanadkii 2000 Ijaara waxaa laga dhigay degmo buuxda, iyadoo uu halkaasi tegay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Daniel Arap Moi oo wakhtigaasi xilka hayay. Guushaasi waxaa keenay horseeday Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo xilligaasi ahaa barasaab gobol oo awood badan. Degmada Ijaara dhismaheedii iyo dhaqaalaheedii kor ayuu u soo kacay, iyadoo xubnihii dowladda iyo wasaaradaha dhammaan la wada geeyey sida Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer. Sanadkii 2009-kii tirakoobkii dhacay Ijaara iyo dadkeeda kuma aysan baraarugin faa'iidada uu lahaa tirada saxda in la gudbiyo, loomana xisaabinin si sax ah. Waxaa dhacay in la bedelo dastuurka dalka Kenya loona bedelay degmooyinkii countiyo, iyadoo lasii kala qaybiyey oo weliba loosii kala bixiyey sub-countiyo. Waxaa dhacday in Luuqo iyo Ijaara ay noqdaan laba sub-county, laakiin ay wadaagaan hal xildhibaan, iyadoo ay sababtay yarida tirakoobkii kaasi oo aan si sax loo xisaabinin. Ijaara waxa ay hoos imaatay Garissa County. Nasiib darro, Ijaara indhaha ayaa isku qabsatay, maxaa yeelay countiga ilaa xilligan waa mid aan soo dhaafin magaalada Garissa, iyadoo ay shacabka isugu soo urureen Garissa soona cidleeyeen sub-countiyada. Maxaa isbedelay tirakoobkii dhacay 2019-kii? Tiro ku dhow 300,000 oo qof ayaa la soo gudbiyey, taasoo noqotay Ijaara mid ka tiro badan Lamu County iyo Isiolo County marka la isu daro. Garissa County-na markii la isu geeyo dhammaan 40% waxay noqdeen reer Ijaara. Mar dhow waxaa bilaabanaya xuduudaha iyo degmooyinka kuraasta baarlamaanka inay hagaajiyaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan. Huluuqo waxaa yeelan doontaa xildhibaan u gooni ah maadaama ay kor u dhaaftay tirada looga baahnaa, halka Ijaara ay haysan doonto keedii hore. Waxaa kaloo loo kordhin doonaa Huluuqo iyo Ijaara xildhibaanada aqalka hoose ee Gaarisa ee loo yaqaano MCAs-yada, iyadoo ay heli doonto ilaa tiro gaaraysa 12 ama ka badan, halka ay hadda haystaan afar oo keliya. Waana waxyaabaha run ahaantii ku kalifay shacabka Ijaara inay ka muuqan waayaan saaxadda ugu sare ee siyaasadda ee countiga, balse ay ku suntan yihiin reer deganaansho iyo dulqaadnimo loo aaneeyo. Ijaara waxaa kaloo miiska u saaran, maadaama sidaan hore kugu sheegay ay ahayd degmo la jaanqaaday Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, inay iyadana noqon doonto county buuxa insha Allah, maadaama ay ku nool yihiin shacab aad u tiro badan oo ilaa 300,000 oo qof, iyadoo BBI da ay ku jirto ayna tahay ajandaha ugu weyn ee laga doodi doono. Ijaara County waxaa la filaya inay ku imaan doonto samirkii iyo dulqaadkii ay muddo kusoo jireen, waana guul taariikhi oo usoo hoyan doonto shacabka gobolka Waqooyi Bari, khaasatan kuwa reer Ijaara. Tusaale, Huluuqo inay xildhibaan helayso iyada shaki kuma jiro, kaliya ku dhawaaqid unbay u baahan tahay, halka Ijaara ay noqon doonto county buuxa, processkana uu socdo. Faanoole fara kama qodna. Waxaa farxad weyn u noqon doonta shacabka Ijaara inay hal mar heli doonaan senator, governor, wakiilka haweenka, deputy governor iyo labo xildhibaan oo hal mar ay heli doonaan insha Allah hadduu Eebba yiraahdo, halka waqtigii hore deputy governor keliya la siini jiray. Halkaasina waxaa ku ilaaday xubinta maanta aanu ku eegeynay countiga cusub ee Ijaara. Waxaa idinla socodsiinayay waryaha madaxa bannaan Magan Xasan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.